Waa cayaar la iscuganayo in lagu dhiso aan lagu noqdin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta aad naga daawanaysaan. Waa mar kale barnaamijkeena cayaaraha ad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu kaga soo tebiyo xaruntiisa labaad magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha oo aan toddobaadkii hore ku falanqeynay kuna soo qaadanay kooxda Elman, annaga oo diiradda saareyna horyaalka kubadda cagta ee dalkeena dhowaan ka furmi doono, labada aan u malayn doono siday iclaamiyeen xiriir kubadda cagta in 19-ka December uu dib ugu furmi doono. Barnaamijkan caawa waxaan guud ahaan kusoo qaadi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa naadiga labaad oo aan caawa door bidnay oo ah naadiga Banaadir FC. Barnaamijkan waxaa kaloo aan intaan ku guda jirno kusoo qaadan doonaa isbeddelkii ku dhacay xiriirka kubadda koleyga. Caawana waxaa barnaamijkani marti ila ah oo barnaamijkan igala qayb galaya Maxamuud Ismaaciil oo ahaa ciyaaryahanadii hore soo maray naadigii heerka koowaad ee Waxool, isla markaasna ah tafitiraha shabakada ciyaaraha.com. Waxaa kaloo garabkiisa fadhiyo Maxamuud Cusmaan Cali Cadaani oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore barisamaadka naadiyada heerka koowaad ee dalka ka jiray, isla markaasna ahaa ciyaaryahan cayaara kubadda cagta iyo kubadda koleyga intaba. Inta aan qad ku jirno waxaan qadka taleefonka soo gelin doonaa guddoomiyaha naadiga Banaadir FC, mudane Abukar Maxamed Sheekh, oo asagana si toosa qadka taleefonka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya kasoo geli doona. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada barnaamijkan cayaaraha.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan u malaynayaa maadaama aan barnaamijkan caawa u imaanay annagoo rabno inaan ku falanqeyno naadiga Banaadir FC, isla markaasna diiradda ku saareyno horyaalka kubadda cagta, dhanka kalena aan jecel lahay isbedelkii dhowaan ka dhacay xiriirka kubadda koleyga, ayadoo aan ognahay in macalimiin badan xilka laga qaaday, inaan ayadana ku falanqeyno. Ayaan waxaan jeclaan lahaa, anoo jecel inaan idinku soo noqdo, inaan qadka taleefonka magaalada Muqdisho aan si toos u aado. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha naadiga Banaadir FC, isla markaasna ah milkiilaha, mudane Abukar Maxamed Sheekh. Mudane, may maqashaa? Mudane Abukar, kusoo dhawow inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Bal ugu horeyntii, maadaama aan jecelnahay naadigaaga qaab dhismeedkiisa inaan wax ka ogaano, bal waxaad naga warantaa naadiga Banaadir FC sida uu ku dhismay, fikirka yaa keenay, bal naga waran qaab dhismeedka naadigaasi adoo soo koobayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad ayaa u salaaman tahay bahda National Somali National TV. Marka xigo waxaan halkan ku jiran ugu salaamayaa dhammaan bahweynta Soomaaliya, bahweynta isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan taageerayaasha kooxda Banaadir Sports Club. Haddii aan guda galo qaab dhismeedkii iyo qaabkii lagu aasaasay kooxda Banaadir Sports Club, waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1993-dii. Ay adkeed markaas nolosha ka jirtay magaalada Muqdisho in la haweysto isboortiga. Waxay kamid tahay kooxihii lagu soo nooleeyey isboortiga Soomaaliya kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Fikirkana wuxuu ka yimiday dhalinyaro isku tagtay, maadaama wadanka uu ahay wadan markaa dagaalo sokeeye cagaha la galay, in laga badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed burburka iyo dhibaatada ay leedahay qabiilka iyo dhibaatooyinka guud ee ku dhici kara dhalinyarada. Xaqiiqdii dhibaatooyin fara badan ayay soo martay kooxda oo dhinac walba ah, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, dhinac waa dareemi kartaa 93-dii sidii ay ahayd wadanka Soomaaliya. Marka kooxda waxaa usoo dhabar adeegay dad badan oon maaragtay maanta magacyadooda inta aan ka xusi karin oo aada u fara badan. Inta dhimatana waxaan leeyahay Ilahay naxariista janna ha siiyo, inta noolna waxaan leeyahay ma taariikhda waxay ka geli doonaan baal dahab ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xaqiiqdii kooxda waxay maaragtay ka mid noqotay kooxihii loo diiwaan geliyay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sanada markii ahayd 1996-dii. Waxay ka soo qayb qaadatay horyaalo badan, waxay ka qayb qaateen ciyaaro badan oo bariga bartamaha Africa ah. Waxay sanada markii 2000 waxay u aadeen bariga bartamaha Africa dalka Uganda. Waxayna afar mar ay ka qayb galeen ciyaarahaas bariga bartamaha Africa. Haddana waxay maaragtay Soomaaliya, iyadoo sanadku markuu ahaa 2006diina ay maaragtay ku guuleysteen horyaalkii labaad ee Soomaaliya, si ay kadibna waxay kamid noqdeen kooxihii ka qayb galay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa. Haddana dib markii garoonka loo furay, waxay noqotay kooxdii nasiib u yeelatay in ay haddana si iyadoo aan laga badin ay ku qaado horyaalka Soomaaliya. Waana taariikh wanaagsan. Ilaa haddana kooxda awoodeedii iyo farsamadeediiba aad ay u sareysaa, waxayna kamid tahay kooxaha loogu jecel yahay dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa Banaadir waxay u taagan tahay horumarinta isboortiga Soomaaliya. Haddana waxay maaragta dib u aas-aastay dugsi lagu barto kubadda cagta oo isbuucii hore daha ay ka furtay.
Aad aad aan ka dhex galo, guddoomiye, maadaama aan ka hadlayno naadiga Banaadir FC, intay tababar ku sameeyaan? Waxaa nagu maqaalaha in naadigii hore ee Muqdisho ee barisamaadka dhisnaan jiray garoonkeeda inaad ku tababarataan, ma jirtaa taas?
Waa runta, naadiga wuxuu tababar ku sameeyaa garoonkii hore ee naadiga Muqdisho.
Dhanka kale, waxaa aan maqalna ayadana in gobolka Banaadir aad la mataanoodeen. Ma jirtaa inaad mataano la tihiin gobolka Banaadir? Dhanka dhaqaalahase midku ka taakuleysaa gobolka Banaadir maamulkeeda?
Xaqiiqdii ma jirto wax oo taakuleen ah hadda naga soo galo dhanka gobolka Banaadir, laakiin wadahadalkeena meel fiican ayuu gaaray, waana ku rajo weynahay inaan dib usoo nooleyno kooxdii hore ee naadiga Muqdisho. Haddana waxaan ku ciyaarnaa naadiga Banaadir. Banaadir iyo Muqdishona waxa oo waa dareemi karta, waa gobolka iyo caasimadii. Marka waa jecelnahay in aan maaragtay ku wareegno gobolka Banaadir hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Macnaha ma waxaa leedahay ma jiro wax mataaneyn ah ama wax wada shaqeyna ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo naadiga Banaadir Sport Club?
Way jirtaa wada shaqeyn naga dhexeysa, sababtoo ah garoonka hadda aan tababarka ku sameyno waa garoonka naadiga Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir aana ahaan duqa magaalada Muqdisho, Master Maxamuud Axmed Nuur Tartan, wadahadalkeena meel fiican ayuu maraa, kadibna isbedel ayaa yimiday. Haddana waxaan dib wadahadalkeena ula bilaabnay gudoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Mungaab, Jenaraal Mungaab. Waxaan rajeyneynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo in oo si rasmi ah oon heshiis wada gaarno haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Adigoo mahadsan, ugu dambeyntii, waxaa sanadka hore naadiga ka mid ahaa ciyaaryahano ajanabi ah. Bal waxaad nooga warantaa, weli ma kula joogaan? Imise ciyaartooy ayay dhan yihiin maaragtay ayagana?
Runtii way la joogaan weli, oo hadda safar fasax ayaa la siiyey markii horyaalka uu hakadka galay. Waxayna dib ugu soo laabteen maalintii Talaadada ahayd bishii hore ee Octoobar 27-keedii ayaan filayaa, 28-keedii waxay ahayd, 28-keeda. Haddana waxay tababar la qaataan naadiga, wayna ka qayb qaadan doonaan horyaalka Ilahay raalli ka noqdo. Dhammaan ciyaartooygii aan sanadka hore haysanay iyo ciyaartooy yaryar ayaan hadda kusoo biiranay. Waxaan rajeynaynaa inaan horyaalka difaacan doono sanadkan hadduu Ilahay raalli ka noqdo, uusan nasiibka naga helo.
Ajaanibta ilaa meeqa ciyaartooy waaye haddaad noo sheegto? Wadamadeena ka kala yimaadeen?
Waa saddex ciyaartooy ayaan haysanaa ilaa hadda. Waxaan rabnaa mid kale inaan kusoo darno, laba u dhasho wadanka Kenya iyo hal u dhasho wadanka Nigeria.
Wadamade? Waa saddex ciyaartooy, hal u dhashay waddanka Kenya iyo laba Nigerian, saas baan u fahmay.
Maya, hal Nigerian ah iyo laba Kenyan ah.
Okay, waa laba Kenyan iyo hal Nigerian. Aad baan kugu mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga aadna siisay.
Ah.
Adigii naadigaagana waxaan kuu rajaynaynaa guul in aad horyaalada kale oo soo socdo aad maaragtay ka soo hoysaan iyo ciyaaraha kale oo dibadda aad magaca Soomaaliyeed ku matelaysaan inaad guul ayadana ka soo hoysaan ayaan idin rajaynaynaa. Aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha naadiga Sport Club, Banaadir Sport Club ee ka dhisan dalka Soomaaliya, isla markaasna ahaa naadigii ku guuleystay horyaalkii sanadkii tegey. Mar labaad idinka ayaan kusoo noqda, raalli ahaada maadaama aan xaggaasi teleefonka magaalada Muqdisho guddoomiyaha uu si toos noogu jiray. Bal aan kugu horeeyay Maxamuud, waxaad ka mid ahayd naadiyadii heer koowaad xool, isla markaasna tafatira ciyaaraha.com oo waxyaalo badan ayaad maaragtay u dhunduleeshaa Xagga ciyaarahana aad baad ula socotaa, maadaama aad hadda qoraalkii iyo wax walba aad kusoo koobayso. Bal cayaaraha noocaan oo kale, horyaalka General Daa-uudyadii oo hore barisamaadka la qaban jiray, hadda oo xiliyadan aan ognahay in Soomaaliya burbur uu kasoo noqonayso oo dalkii uu gebigiisaba aada u malayso in dal hadda soo dhashay oo kale uu yahay, maxay faa'iido u leedahay ma ciyaaraha noocan oo kale ah ciyaaryahanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wish, mar kale mahadsan tahay. Run ahaantii aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaan sidoo kale caawa ku faraxsanahay in uu ag fadhiyo rugcadda sporti Mr Cadani oo maaragtay muddo badan sportiga Soomaaliyeed ku dhex jiray, macalin noqday, cayaartooy noqday kubadda cagta iyo koleyga labadaba. Marka markaan usoo laabtay su-aashaada, run ahaantii sportska ama cayaartooy ahaan, markaa cayaartooy tahay, waxa ood u nooshahayba ama aad u cayaareyso kubadda, markaad xaafadaha ku cayaareyso, waa inaad naadi gasho. Naadiga markaad gashidna waa inaad horyaal cayaarto. Horyaal markaad cayaartona waa inaad qaran gasho. Marka waa taxane, nolol taxane ah oo cayaartooyga uu leeyahay waay. Haddii uusan marka tartamo jirin ama horyaal jirin, runtii waxa waaye meel badan oo la hiigsado ma jirayaan. Cayaartooydii meel ay ku kaftamaan ama waxay ku kaftamaan ay isku dhaafsadaan ma jireyso. Taageerayaashii meel ay ku kaftamaan ama ay isku dhaafsadaan kaftankooda ma jireyso. Marka cayaaraha in la qabto, tartamada in la qabto, aaday muhiim u tahay. Run ahaantiina markaa aragtid gudoomiyaha hadda siduu u hadlayay, dhalinyarada ama maaragtay dadka waaweyn, ciyaaruhu waxay ka celshaan waxyaabaha xunxun oo qaladaadka ay geli lahaayeen, ama balwad ha noqoto ama maarata dagaal ha noqoto ama waxyaalahaas oo dhan waa ka hor istaagaan. Marka waxaan isleeyahay aaday muhiim u tahay wadamada wadankan oo kale ah oo burburay oo tartamo lagu dhex qabanayana waaba kasii wanaagsan tahay oo waa uga sii baahi badan tahay in ayaga tartamadaas oo kale ay qabtaan, aad uga sii baahi badan tahay. Marka waa aaday muhiim u tahay in tartamo la qabto.
Bal Cadami, maadaama aad tahay adigana ciyaaryahan dhan kubadda koleyga cagta aada hore usoo dheeshay, sida aan ka warqabana hadda aad dhawaan kasoo noqoto dalkii, bal iiga waran aragtidaada, maadaama hadda uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey in ciyaaryahano ajaanib ah ay horyaalka hore u dheeleen naadiga Banaadir Sports Club. Aragtidaada waa sidee ciyaaryahano ajaanib oo wadamo kale ka yimaadaan inay kusoo biiraan ciyaaryahanada Soomaaliya, horyaalka Soomaaliya ka socdan ay ka dheelaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamaya TV-ga qaranka Soomaaliya, dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto. Horta haddaan dib u raaco, aniga meeshaan kasoo bilaabay sportiska iyo howlaha ku saabsan, nin aada u nasiib badanayo, waayo waxaan la soo kulmay wax walba ayagoo diyaar i yihiin, garoomadaha ku ciyaari lahayn, macalimiintii, taageerayaashii, wax walbo. Uma baahneen ajaanib in dibadda laga keeno, waayo waxaan tiigsanaynay cayaartooy magaca waddanka kuleh, sharaf kuleh, khibrad leh oo Soomaali ah oo meel walba, Etoobiya, Cadan, meel walba ka imaadeen. Kuwaas ayaan aan kusoo hoos barbaarnay. Cayaartooyda waxay haysteen mataqaana sida Shiiqaale oo kaleeto, Ibrahim Shaash, Jimcaale Maxamed Xaayo, ay kuwaas tababar qaadan jireen. Marka ma u baahneen in dibadda qof uga imaado.
Dad waayo aragnimo iyo khibrad leh
Waayo meesha ayaa macalin waxay ku haysteen garoonka gudihiisa. Marka ayaan dar waxaa ah marka hadda Soomaaliya aan tegay, wixii aan soo arkay male infrastructure, garoomadii male, macalimiin male, yacni wax walba waa dhulkii ay daadsan yihiin. Marka I hope in mataqaanaa sportigan Soomaaliya meesha u mari jiray in uu kusoo noqday, si deg degan ugu soo noqdo. Taas waxay ku xiran tahay maamulka iyo dadweynaha iyo ciyaartooyda dadaalka ay muujiyaan.
Laakiin hadda naadiyadan hadda la asaasay, sidoo hadda ka dhawaajiyay guddoomiye oo kale, waxaa la asaasay naadiga Banaadir Sports Club 96-dii, waa wadanka markuu burbur ku jiray bilowgana uu ahaa. Ma is leedahay dadka saan oo kale, noocan oo kale, aad bay usoo dadaaleen, meelaan waxaa jirin ayay maaragtay wax ka abuureen, dhalinyaradii ayay maaragtay waxay u abuureen fikrado ay kaga waantoobaan qaladaadka iyo maaragtay waxyaalaha oo dhibka u keeni karo faldamidyadoo kale? So ma mudna in idinkoo kale, maadaama aad tihiin qurb joog, inaad maaragtay wadankiin aad soo aragtay ku taakuleysaan waxyaalaha ka maqan aad soo aragto kale?
Sax, aada u mahadsan horta dadaalka ay muujinayaan, meesha ay ka wadaan iyo dhibaatada oo ay ku dhex jiraan, ay mataqaanaa ay mataqaan ay rabaan inay tiigsadaan horumar, iyo waan u hambalyanaya.
Su-aashaada haddaa kusoo noqoto, ajaanibta la keenay, aragtidaada inay horyaalka Soomaaliya ka dheelaan?
Wallaahi, maadaama cayaartoydii hore ay dhammaadeen, dadka waddanka uu ka qaxay oo cayaartoy fara ku tiris waddanka ay ku hareen, ayaga laftirba iska rafaadsan yihiin, way u baahan yihiin wax ay duruus ka qaataan ama ay ku daydaan Ay ka faa'iidaystaan, ay u gaaraan mataqaana meelaha ay tiigsanayaan.
ama ay ka faa'iidaystaan. Macnaha waa wax ma horumar ku tallaabsaday horyaalka Soomaaliyeed, Naadiyada Soomaaliyeed inay saas oo kale tallaabadaas noocaas oo kale ay qaadaan.
Waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay. Sax, waa loo baahan yahay.
Aad baad mahadsantahay. Bal maadaama aan caawa ku guda jirno naadiga Banaadir Sports Club qaab dhismeedkeeda, ayaa waxaan jeclaan lahayn bal daawadayaasha inaan usoo bandhigno cayaar kamid ah cayaarihii ay dheeleen naadiga Banaadir Sports Club ay la ciyaareen naadiga kale aan ka dhicin, Elman FC. Bal nala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteennii cayaaraha warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaysa gagada Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Xubinteenna ciyaaraha waxaynu ku soo qaadan doonaa kulankii galabta dhex maray kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club iyo kooxda kubadda cagta Elman, waxaana intaysan ciyaarta bilaaban ka hor lagu furay astaanta qaranka dalkeena Soomaaliya. Astaanta kadib ayaa waxaa bilaabatay ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana ciyaarta 60% awood badnayd qaybtii hore kooxda kubadda cagta Banaadir oo iyadu haysatay taageerayaasha ciyaarta 80%. Daqiiqadii 20aad ayaa waxaa gool looga naxsaday kooxda kubadda cagta Elman, waxaana u saxiixay goolka kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club ciyaaryahanka u dhashay dalka Kenya, Morsel Samson, oo ah ciyaaryahankii ugu horreeyey Kenya kana ciyaara horyaalka dalkeena Soomaaliya, goolna ka dhaliya. 1-0 waxaa hoggaanka ku qabatay kooxda kubadda cagta Banaadir oo ciil badan u qabtay kooxda kubadda cagta Elman. Banaadir oo weerarkeeda iska sii wadatay ayaa waxa ay heshay gool 16 daqiiqo kadib, waxaana u saxiixay Cabdirasaaq Cali Maxamed oo lambarka afraad u xirta kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Waxaana markii uu goolka dhaliyey loo taagay jaallihii labaad, iyadoo uu horay jaallo kale u qaatay, waxaana loo raaciyey kaarka cas. Banaadir oo noqotay 10 ciyaaryahan ayaa waxa ay mar kale heshay gool saddexaad, waxaana u saxiixay Caadil Nuur Cali oo lambarka 11aad u xirta kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Qaybtii hore ayaa waxaa lagu kala nastay 3-0 oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, halka Elman ay garoonka ka baxeen ayagoo aanan madaxa kor u qaadi karin. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayaa waxaa garoonka soo gashay Elman oo ay ka go'an tahay inay iska soo guddo goolasha lagu leeyahay, iyo Banaadir oo ah 10 ciyaaryahan garoonkana ku soo gashay inay difaacato goolasheeda. Daqiiqado kadib ayaa waxaa mar kale garoonka laga saaray Mustaf Xasan Cumar oo ku magac dheer Faransa, ayadoo Elmana lagu abaalmariyey rigoore kadib markii uu qalad uu ku galay xerada ammaanka ah ee 18-ka, waxaana rigooradaasi gool u bedelay Oo ciyaarta 3-1 ka dhigay Maxamed Nuur Shaarkey. Goolal badan oo ay iska khasaariyeen labada dhinac ayaa waxaa weerar soo qaaday kooxda kubadda cagta Elman, waxaana weerarkaasi joojiyey oo kaarka cas ku qaatay Cosmaan Maxamed Cabdulle oo u cayaara kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, waxaana uu noqday ciyaaryahankii saddexaad ee kaarka cas loo taaga kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Guud ahaan ciyaartii ayaa waxay ku soo idlaatay saddex gool oo ay dhalisay kooxda kubadda cagta Banaadir iyo saddex roose oo ay qaateen. 3-1 waxaa lagu jiiday kooxda kubadda cagta Elman. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa waxaynu waraysanay ciyaaryahan Marsal Samson oo u dhashay dalka Kenya, ahna ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ka ciyaara horyaalka dalkeena Soomaaliya una dhashay dalkan Kenya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
I feel good. I'm the first Kenyan to play in the Somalia League.
Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan ahay ciyaaryahankii ugu horreeyey ee u dhashay dalka Kenya oo ka ciyaara horyaalka Soomaaliya. Dhabtii Soomaaliya waxa ay ku soo laabatay sidii ay ahaan jirtay dhowr iyo 20 sano ka hor. Dhanka kale waxa uu sheegay Mursal in aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Kenya ah oo gool ka dhaliya horyaalka dalkeena Soomaaliya.
Feeling good. It's a privilege. It's every striker's dream to be on the score sheet. I'm happy that I scored my first goal, and I hope that.
Dhanka Elman waxaa inoo suurto gashay in aynu wareysanno macalinka kooxda kubadda cagta Elman Yu Cali, waxaana uu sheegay in qaladaadka galabta ay galeen asaga iyo kooxdiisa Elman ay dib u sixi doonaan.
Waa ciyaarnay, tiimka inta badan wuu ciyaaray, jaanisyadoodii way ka faa'iideen waayeen, kooxda kalena way ka faa'iidaysatay, waxay nagu heleen dhowr counter attack oo ay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan samayn doonaa ciyaaraha dambe.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena magaalada Muqdisho ee dhanka isboortiga ama cayaaraha, Axmed Salaad, sida qiimaha badan uu horyaalkaasi noogu soo tabiyey. Aan usoo noqono Maxamuud, bal dhankaaga aan eego. Waxaad ujeeday in nin Kenyaati ah oo cayaarihii ama horyaalka ka dheelayay, haddana ilaa ay saddex qofood ay Banaadir FC, Banaadir Sports Club ay u joogaan. Aragtidaada adiga, maadaama aad ciyaaraha dalka gudaha horan usoo dheeshay, ilaa haddana aad ka qorto, maxaad is leedahay way kusoo kordhin karaan ciyaaryahanada noocan oo kale ah?
Runtii wax badan ay kusoo kordhin karaan runtii, sababtaa waxay ka imaadeen wadan nabad ka jirto, maaragtay sports wanaagsan laga cayaaro, garoomo fiican leh, tababar fiican la qaato. Marka waxay kusoo kordhin karaan qaab cayaareedka kooxda inay wax ka bedelaan, sida ay kooxda isula jaan qaadayso inay wax ka bedelaan. Marka runtii markii weerarka qofka uu yahay ama weeraryahanka ama ninka gooldhaliyaha ah uu yahay qof maaragtay ka yimid wadan ka horumarsan wadanka uu tegey, goolasha uu dhalina waa ka badanaysaa marwalba, oo sidaa ku aragna wadamadaana ku aragnay ama aan ku aragnay qaaradeena laftigeeda. Marka waxaan is leeyahay wax badanay kusoo kordhin doonaan haddii Ilaahay idmo. Inkastoo cayaartooy badan oo Soomaaliyeed oo ayaga laftigoodu maaragtay khibrad wanaagsan leh wadamada dariska ay joogaan oo ay ka cayaaraan, ayaga laftigooda inay soo laabtaan oo ay wadankooda ka cayaaraan aad u fiicnaan lahayd, wax badan ay kusoo kordhin lahayn sida cayaartooydaas ajaanibta oo kale. Inkastoo aan is leeyahay cayaartooyda la keenayo laftigoodu ma ahan cayaartooy heer wanaagsan ka gaaray wadanka ay u dhasheen, cayaartooy aan maaragtay kooxaha waaweyn si fiican u gelin. Marka kuwaas laftigooda haddii lagu soo badiyo, waxaan is leeyahay isbedel badan ay ku sameyn karaan ciyaartooydeena.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan qadka telefonka magaalada tan London inaan aadno oo aan qadka telefonka soo geliyo cayaaryahan ka mid ahaa cayaaryahanadii ugu horreeyey, isla markaasna horyaal la qaaday naadiga Banaadir Sports Club, Cabdiqaadir Mooge Cali. Cabdiqaadir, may maqashaa?
Ha, si fiican aan kuu maqlaa.
Cabdiqaadir, marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ka mid ahayd cayaaryahanadii intuu burburka dhacay ka dheelayay horyaalka dalka Soomaaliya, isla markaasna ka mid ahaa naadigii Banaadir Sports Club ama markaas ahaa Banaadir Telecom, horyaalkii ugu horeeyeyna la qaaday. Bal dareenkaaga marka ugu horeyso.
Wallaahi waa dareenkayga aad iyo aad ugu fiicnaa maalintaas. Horta marka hore waa idin salaamay adiga iyo dadka akhyaarta meesha kula fadhiisiyo bahda sportiga ee Somali National TV.
Waa kaa qaba.
Marka wallahi maalintaas maalin xoogaa taariikh aad Fiican nagu reebtay ahayd run ahaantii. Wallaahi ma iloobay maalintaas, waa maalin aad iyo aad igu weyn koobkaas aan qaadnay horyaalka, inkastoo hadda kooxaha fiifiican meesha joogay haddana aan ka dhex qaadnay. Waa aad iyo aad ugu faraxnay maalintaas.
Maalintaasi markii aad qaadeen, magaalada Muqdisho ayaad joogteen, dalkii Soomaaliya, gaar ahaan xaafadii Warta Nabadda oo aan u malaynayo in naadigaas uu ka aas-aasmay. Dareenkaagu iyo xasuustaada haddaad dib u yaro jaleecdo, maxaad ku cabiri leed?
Wallahi maalintaas maalin aad u weyn ay ahayd run ahaantii. Naadigana waxa ahaa naadi u soo halgamay koobkaas horta runtii inuu qaado, dadaalo badan oo u soo maray, inkastoo dhibaatooyin iyo ay iska jireen, haddana waxaa naga go'need inaan koobkaas qaadno. Run ahaantii cayaartooy fiicannana waa ahayn, xaafadina waa la taageeraysay, taageero fiicanna waa lahayn, maamulkana waa la daba taagnaa. Guuli guuldarabo niideena mar walba aad iyo aaday u saraysay, because koobkaa noo caddaa inaan qaadno sanadkaas. Waxay ahayd marka dad cayaartooy aad u fiican oo training fiican qaatay oo ugu talagalay inay koobkaas qaadaan. Ilaahayna waa noo fududeeyey sidii aan koobka qaadnay. Habeenkii iyo maalintii farxaddii dabaashaad aad u weynaa ku jiran, walow wadankii markaas iska burburkiisii iska xumaa, laakiin anaga maba u dareemeynin dhibaatadaas, laakiin farxaddaasaa nooga weynay.
Dhanka kale, cayaaryahanadii aawaagaas isla dheelayseen, maadaama aad hadda dalka dibadda aad ka joogto oo magaalada London aad ku nooshahay, xiriirkiina waa sidee hadda?
Wallaahi xiriirkeena inta badan waa fiican yahay. Inta badan hadda qaarkood Yurub iyo ay joogaan, xataa dadaan London isla joognaa. Aad iyo aad iskaga wahnaa. Sida London waxaan isla joognaa laba nin oo ciyaaryahan aad u fiicnaa dhexdiigala dheeli jiray, Xuseen Guud Madoobe iyo Cali Xayle. Labadaasna waxay ahaayeen halbowlaha kooxday ahaayeen runtii, iyo dad kale oo ayagana Norway Gaabsho oo kalea ku nool, Cabdi Axmed oo kale wuxuu ku nool yahay Holland, Salaadindhay oo kale wuxuu joogaa ninka difaaceena ugu fiicnaa, kabtankana noo ahaa, Sweden oo degan yahay. Marka walaa xiriirkeena waa aada ugu fiican yahay, laakiin inaan meel isugu nimid oo weli maaragtay jaaniskaas ma isku helin, laakiin xiriir taleefon ahaan wuu naga dhexeeya.
Naadiga iyo adiga, maadaama aad ciyaaryahano ka mid ahayd u soo dheelay Banaadir Sports Club, hadda waa sidee xiriirkiina naadi ahaan? Sports Club ma la xiriirtaa oo ma isku daydaa inaad maaragtay waxyaalaha qaarkood ay naadi ahaan u baahan yahay contribution, maadaama aan ognahay in dhaqaalaha dhankeeda uu mar walba iska liito?
Wallaahi horta runtii xiriir,
Idinka maadaama aad intiina badneed oo waqtigaas horyaalka soo qaada, qaarkiin intiina badan aad dibadaha soo aadeen, xiriir ma sameyseen oo waxyaalaha qaarkood ma ku taakuleyseen adiga?
wallahi xiriir hal ninaa noo qaabilsan, Cali Xayle nin la dhahaayo oo naadiga dhexda ugu ciyaari jiray inta joogo. Inkastoo oo ay hadda dhibaatooyin badan aysan qabin, anigana aanan weli isu imaanin, laakiin rajada aaday u fiican tahay oo xiriir waan la leenahay. Haddaba kabtanka kooxda aan nagala ka joogo, macnaha waqtigii anigaa ciyaari jirnay, still kooxdii kabtan ee Faransa oo qaranka nationalka lagu dheero. Marka Facebook iyo waxaasna waa ku xiriirnaa, laakiin hadda baahi badan oo aan samaynin ma laha. Laakiin insha Allah sanadka cusub horaantiisa rabnaa waqtiyada fasaxa inaan isku imaano, waxa aan samayn karno aan sameyno, kooxda aan ku taageerna haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, maxaad u rajeynaysaa horyaalka soo socdo naadiga Banaadir Sports Club oo aad ka mid ahayd?
Wallahi naadiga hadda naadiga mar walba guul aan u rajaynaynaa, annagaba guul aan marka hore aan rajay jirnay. Sidoo kale haddana sanadaha ugu dambeeya sidaan ka warqabno kooxaha ugu adag ee meesha ay ku jirtaa. Last 3 years waxaan u malaynaa horyaalada waa ayadaa qaadaysay, last year ba ayadaa qaaday. Marka haddana waxaan u rajaynaa horyaalka hadda bilaabaya insha Allah inuu guul wanaagsan oo ugu dhamaaday insha Allah, ay koobkana qaadaan si kii sanadka hore oo kale ay difaacaan insha Allah. Saasaan guul fiican u rajeynaya, waana salaamaya kooxdayda iyo macalimiinta iyo guddiga iyo taageerayaasha iyo maaragtay xiriirada meesha ka jira dhan waan salaameynaa insha Allah.
Aad baan kugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad agala soo qaybgashay qadka telefonka, maadaama ay ku suurtoobin inaad caawa stuudiyaha qayb ka ahaato dadka martida ku ah, balse intaa aa qabatay aad baan kaaga mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Mooge Cali oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii soo maray Banaadir Sports Club, isla markaasna la qaaday horyaalkii Sanadkii 1998-dii, 99-kii, markaas aan ogahay inay ahayd maalmihii ugu adkaa ee dalka soo maray, iyadoo aan ognahay in nabadda halkaasi aad iyo aad u adkeed. Aad baan kugu mahad celinayaa. Ugu dambeyntii, maadaama aan guddoomiyihii aan soo gelinay qadka, ciyaaryahanadii hore soo gelinay, waxaan jeclaan lahayn inta aan qodobadeena kale u duulin in aan fiirino, maadaama naadigan uusan ku koobnayn keliya naadiga horyaal qaado, waa inuu horyaalka wadamada dariska ama qaaradda ka dhacayo inay ka qayb galaan. Bal waxaan soo qaadanaynaa cayaar ka mid ah cayaarihii ay ka qayb galeen tartanka la yiraahdo CECAFA Cup ee ka dhaca bariga bartamaha Africa, cayaar ay kala qayb galeen koox ka tirsan dalka Rwanda. Waxaan jeclaan lahayn inuu farsamo yaqaanka inoo soo sidaayo cayaartii dhex martay Banaadir Sports Club iyo kooxdii ka tirsaneed dalka Rwanda.
Hussein trying to shoot, looking for space here. Shaban Hussein. They haven't run out of steam. The defending champions are still looking for one more goal here.
Odaga.
Well, the new substitute, you can see his intention on that one. He already picked his spot, but he just couldn't turn it around again.
Odhiambo trying to thread this one into the box. Good chance as well for Banadir. Good chance against the goalkeeper. He's been and it's in! And what a moment this one is for this Banadir side. Abdi Razak Ali. And they have celebrated this one as if it was the winner. But then you fully can understand where they're coming from. What a ball into the box.
Well, if you didn't have a chance to watch Maradona, then he comes here in Amahoro live. And what a piece of skill here. Well, he leaves one man for dead, the second man for dead, and the goalkeeper for dead. And what a goal here. Well, Abdi Rizak Ali, the second half substitute, had something up his sleeves here. And I said there were miracles might happen, but the only miracle is that goal. That is the best goal so far in the CECAFA 2014 Kagame Cup.
Wow. You talk about Maradona, the Africans will talk about JJ Okocha. It's fair to say JJ Okocha just returned to the Amahoro Stadium here in Kigali.
Waxaan wada daawanayna goolkii aadka u quruxda badnaa u dhaliyay Cabdirasaaq. Waxay kusoo qaateen wariyaashii cayaartaasi daadihinayay inuu soo xasuusiyey ciyaaryaankii mucjisada kubadda cagta Diego Armando Maradona, ayagoo dhan kale qaab ciyaareedku goolkaas u dhaliyay, ayagoo dhahay waa goolkii ugu quruxda badnaa intuu socday tartankaasi. JJ Okocha oo aan ognahay inuu ahaa nin kubadda aada uga xarakeeyo, horena ugu soo dheeli jiray qaranka Nigeria, isla markaas timan badan ka dhisan qaaradda Yurub kasoo dheelay. Bal aan ku imaado adiga Cadami, maadaama aad hadda ujeeday ciyaaraha tartamada noocan oo kale ah, ciyaaryahanada maxay faa'iido u tahay inay ka qayb galaan tartamo noocan oo kale oo dibadda ah?
Wish ciyaartoyga waxa ay ku qurux badan tahay inuu meel tiigsanayo, hadaf inuu leeyahay, goal. Yacni hadduu horyaalka qaado darajo ka sareyso inuu sii gudbaa, yacni oo adduunka uu la qaybsadaa, la tartamaa, koobabka laga bixiya Africa ama noqoto ama mataqaana adduun weynaha uu sii hiigsanaya. Marka tan waxay u noqonaysaa mid moraalkiisa kor u qaado, waayo aragnimo badan ay soo helaan, taageero badan uu helo, waddankana sharafay u tahay in ay yeeshaan mataqana tiiman la tartamayo wadamada jaarka ama aan sii dhaafno meel ka fog ay gaaraan.
Bal inta aan Cadani u gudbin ayaa waxaan jeclaan lahayn inaan wada daawano press conferencegii ama shirki jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga, isagoo oo wareysi ku siiyey wariyaheena Xabiib ee dhanka cayaaraha magaalada Muqdisho. Nala daawado.
Qaranka ee kala soo laabteen magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda. Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga iyo madaxda kooxaha heerarka kala duwan ayaa laga soo saaray go'aamo kala duwan Oo ay ugu waaweynaayeen xilka qaadis lagu sameeyey macalimiinta xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga. Haddaba shirkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, kaas oo ka warbixiyey go-aanka xiriirkiisa uu ku qaatay in xilka uu ka qaado macalimiintii xulka qaranka Soomaaliyeed u hogaamisay ciyaarihii ka dhacay magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda.
Bishii Juun ciyaarihii baaqday oo loo qabtay 21-kii Sebtembar ayaan u diyaar garownay inaan aadno, iyadoo ciyaartooyda badideeda laga keenay dunida dacladeeda. Halkana aan kaga baxnay afar ciyaartooy. Xaqiiqdii sidaan filayna maysan noqonin. Hadda guushana Allah bixiyo, maanan kala kulmin guul sababo badan oo jira aawadood, sababo badan oo jiray aawadood. Sababahaas markaan sii dhex galno, marka sideedaba xulka qaranka wuxuu ku fiican yahay marka la diyaariyo oo la xulo inuu galo diyaargarow, laguna kontaroolo heerka uu gaarsiisan yahay. Nasiib darro, ciyaartooydii waxaa lagu diyaariyey Minnesota. Xubnihii xiriirka meesha noo joogayna ma aysan dhihin koox awood lama haysano, ee waxay noo soo sheegay in koox awoodle ay meesha ku hayaan. Markaan meeshii tagnayna diyaargarow xumaa ka muuqday kooxdii iyo ismaqal la'aan. Xaqiiqdii arrintaas aaday aniga ii damqisay iyo intii la socotayba. Waxaanan arrintaas ka soo saaray go'aanno. Go'aannadaasna inaad inagu raacdaan, aad ansixisaan aan idinka rabnaa. Go'aanka ugu horreeya waxay tahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga wuxuu ka dhisan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay dowlad aan ku meel gaar ahayn. Caasimadiisu maanta waa nabad. Ciyaartooy national team Soomaaliya matalaya laguma diyaarin doono maanta wixii ka dambeeya waddan waddanka gudihiis ka baxsan. Ciyaartooygii danaynaya inuu matalo xulka qaranka wuxuu imaanayaa isxoraynta Xamar ka dhacaysuu ka qayb galaya. Ma dhici doonto ciyaartooy hooyadiis laga soo tuugayo inaan raadinno. Ma dhici doonto ciyaartooy sida gaangiska u dhaqmaya inaan raadinno. Ma aqbali doonno. Xaqiiqatan ciyaartooyda meesha la keenay ciyaartooy fiican way ku jirtay, laakiin intooda badan ma ahayn ciyaartooy akhlaaq ka muuqatay. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga aan guddoomiyaha u ahay, xilligan laga bilaabo wuxuu shaqada ka fariisiyey labadii macalin ee xulka qaranka waday. Wuxuu kaloo xilka ka qaaday team managerkii xulka qaranka oo ahaa Axmed Muuse. Dib ayuunu xiriirka uga shiri doonaa una magacaabi doonaa macallimiintii qaranka iyo madaxii xulka qarankaba. Ciyaartooy kasta ee dalka gudihiisa ku nool wuxuu u diyaar garoobayaa inuu xulkiisa matalo, difaacana calankiisa gobol kasta oo uu joogo. Macallimiinta dalka waxaan ugu baaqaynaa inay ciyaartooy quality leh oo waddanka wax tarta ay soo saaraan. Xiriirkuna wuxuu la garab istaagi doonaa wax walba ay u baahan yihiin.
Xilka qaadista xiriirka kubadda kolayga ay ku sameeyeen macalinkii xulka qaranka Cumar Cabdulqaadir Baarajab iyo kaaliyihiisii Axmed Daahir Axmed iyo madaxii xulka qaranka Axmed Muuse ayaa ku soo aaday xilli xulka qaranka Soomaaliyeed ee wiilasha kubadda kolayga ay guuldarooyin kala soo laabteen ciyaarihii soonka shanaad ee ka dhacay magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda, iyadoo dhinaca kale la xusuusto in xulka qaranka ee wiilasha kubadda kolayga sanadkii 2013 inay guulo taariikhi ah ka soo gaareen ciyaarihii xulalka soonka shanaad ee qaaradda.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Xabiib ee magaalada Muqdisho. Aan usoo noqono, waxaad u jeedeen in guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Mudane Cadaani runtii si aad ujeedid in carayare ka muuqato inuu kaga hadlay waxyaalihii uu kusoo arkay magaalada Kampala. Aragti ahaan sida uu hadlayay, haddaad aad maxaad ka dhadhansatay guddoomiyaha waktiga xaadirkan aan wuxuu uu qayb kaga dhigtay, uu dhahay ciyaaryahano ka imaan karo dibadda ma jiro. Mis leedahay ciyaaryahano matali kara xulka qaranka Soomaaliyeed, maadaama aad dhawaan ka imaata dal gudihiisa, waa la heli karaa?
Horta ixtiraam gaar ah iyo sharaf anoo ahay xiriirka iyo dhammaan cayaartooyda iyo tababarayaasha. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay hadday jiraan cayaartooy tayo u leh oo mathali kara qaranka Soomaaliya, haddii dibadda ay ku nool yihiin, meel kasta ku nool yihiin, in laga raadiyo. Muhiim maa cayaartooyga inuu waddanka keliga gudihiisa ku noolaado. Hadda haddaan soo qaadno Mo Faarax oo Ingiriiska guulo waaweyn u soo hoyey, train wuxuu ku qaataa uu ka waayey England gudaheeda, wuxuu aadaa wadamo kale uu kusoo qaataa. Waana ognahay xaaladda Soomaaliya sportskeeda uu ku sugan yahay kama jirin muddo ka hor horyaal iyo tartamo oo rasmi ah laga soo xili karo cayaartooy taya leh oo mathali karta oo qaranka, waayo maba jirinbo tartan horyaal ama jarandaud ama waxyaaba u dhigmo. Mideeda kale, qarankii oo hadda nooga qaybgelay Africa zoonka shanaad, ammaan aan usoo jeedina, waayo team sahlan ma ahayn, ayagoo oon train isla soo qaadan, ayagoon mataqaan is afgaranaynin, ayagoon oo mataqaan waqti badan oo isla joogin, ayay waxay muujiyeen inay muujiyaan ay dhaliyaan score gaarayo mid ka badan 69 ilaa iyo 80. Wax sahlan ma aha. Maxaa malaynaysaa hadday heli lahaayeen wakti ku filan ay tababar isla qaataan oo mataqaanaa ay meel wada joogaan? Ani waxaan fil lahaa inay meel fiican ka gaari lahayen, laakiin ayaan dara waxaa dhacday mataqaan in oo ay nalaga guuleystay. Dhib ma laha, fresh aan nahay, haddaan kusoo biirnay, ma nihin mataqaana koox qaran laga soo soocay, mataqaana tiimam dhisan ama tartan socdo. Waxay ahayd midba meel laga soo aruuriyey. Waxay u baahan waqti in la siiyo loona sabro. Ma aha in mataqaana usha madaxa loo garaaco oo yani la kala tuuro, ayaga meeshooda in laga wada istaaga.
Micnaha waxaa is leedahay weli tan dibadda ciyaartooyda laga keenayo waa taageersanahay oo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Dembi ma laha, because waxay dembi ku laheen wadankiiba waxba ma ka jiraanba oo horyaal ma jiro oo
Marmarka qaarkood hadda maadaama uu guddoomiyaha waxyaabaha uu ku andacoonaa mise uu sheegayo waxay ahayd in waddanku uu nabad yahay, tartamadiina horyaalo qaarkood koobna sanadkii tegay la dhigay, wax jiray ahayd. Ma loo baahan yahay, ma is leedahay maadaama ada dalka aad kasoo noqotay, ma kusoo aragtay dhaqdhaqaaqyo isboorti kubadda koleyga, maadaama aad soo dheeshay, in ciyaaryahanaha hadda waqtigan xaadirka laga keeni karo dalka Soomaaliya oo ka qayb galo tartamada noocan oo kale guulina kasoo weyn karo?
Waqtigan jira ma umaleynayo. Waa ognahay garoonka 21 October waqtigii la furay, horyaalada waqtiga bilowdana waa ognahay. Waa wax hadda la dhadhoobayo waaye oo base-ka lasoo dhisayo.
Waqti u baahan tahay.
Waqti u baahan tahay.
Maxamuud.
Runtii markaan aan ku darsado Maxamuud, waxaa aad iyo aad horta aan u dareemayaa markaa fiirisid wareysiga Cadaani ama shir jaraa'idka uu sameynaya guddoomiyaha. Runtii horta waxyaalo badanaa kaaga soo baxaya markaa fiirisid. Kow, waxaa kaaga soo baxaya in xiriirka uusan iska warhaynin asaga oo uu maarata wada shaqeyn buuxdo oo xiriirka dhexdooda uusan jirin. Sa dareemaysid, waxaana loo sheegay ku jirta hadalkiisi, waxaana loo sheegay in saas jiraan, waxaana loo sheegay. Marka qofka hadduu mas'uuliyadda oo mas'uuliyaddana aysan jirin markii hore oo kala xisaabtan buuxa uusan jirin, uu u ogyahay hadda guddoomiye Cadaani inuu rabo inuu soo ceshado maaragtay awooddii oo xiriirka inuu soo ceshado ama awood ka maqneyd inuu soo ceshado. Hadalkiisa sidaas xoogaa u dhacaya. Markaad fiirisid cayaartooyda dibadda oo laga keenayo, runtii Cadami nin sports oo basketball soo cayaaray waa wadanka tegey, macalimiintii khubarada ku ahayd kubadda koleyga oo maaragtay meeshaan interviewga looga qaadayna waa arkeysa waxay dhaheen. Aniga ahaanteedana waxaan la qabaa fikirkaasaan la qabaa, ma dhowa waktigii ciyaartooyda dalka joogta, gudaha joogta ay diyaar u noqon lahaayeen inay ka qayb galaan cayaaro dibadda ah, inkastoo ay habboon tahay in ayagana tixgelintooda la siiyo, ciyaartooyda dibadda joogtana tixgelintooda la siiyo, lana helo jid ama qaab lagu miisaami karo labadaasi qaab, labadaasi dad in la isku keeno, wada cayaaraan, in isla socdaan. Cadaani wuxuu yidhi cayaartooy waalidkiisa ma kasoo baryeeno ama makasoo ciyaartooyga hadduu professional yahana naadigiisa kasoo baryaysaa, hadduusan professional ahayn oo college oo cayaarana ama oo college joogo ama oo meel kale joogo oo u baahan tahana Waalidkiisa weydiinaysaa.
Waalidkiisa.
Runtii ciyaartooygana dalka u baahan, ma ahan in asaga maaragtay lagu hanjabo in aan lasoo baryeyn in aan lasoo sameyneyn. Waxaan u arkaa marka hadallada guddoomiyaha inuu hadallo oo maaragtay oo ku degdegay, xanaaq ka keenay, kaasna runtii mas'uuliyadda kuma wanaagsan. Waxaan isleeyahay marka in waxay ku fiican tahay si taxadar leh looga fekero, loo fariisto, lana miisaamo ciyaartooyda dibadda, la isku miisaamo ciyaartooyda dibadda. Kuwa dalka jooga waxay u baahan yihiin niyad dhis, waxay u baahan yihiin inay qaranka ka qayb galaan, waa sax, xaqay u leeyihin inay ka qayb galaan.
Naadiyada waddanka ku cayaarayo oo horyaalka ka qayb galaya waa ayaga, cayaartooydu waa ayaga.
Saamigooda ayagana kor looga dhigo.
Laakiin waa in la isku miisaamaa, kubadda kolegana la helaa tartamo joogto ah oo tartamo hadda la aasaasayo laleeyahay. Hadda tartamada dugsiyada bilaabanayo, tartamadii waxaa bilaabanaya degmooyinka bilaabanaya. Nin qaran u cayaaro oo East Central Africa taga ee iska dhicin kara waqtigaa keenaysa waa dareemi kartaa. Marka waxaa la rabaa in la isku miisaamo, cayaartooyda waddanka joogtana waa aragnimo ahaan loo wado, kuwa dibadda joogo laga faaidaysan karo oo sida saxda looga faaidaysan karana la keeno, awoodda iyo maaragtay iyo xiriirka wada shaqayntiisana ay soo laabato. Intaasaa muhiima.
Maxamuud, dhanka kale, maadaama aan ognahay in waddanka dhaqdhaqaaqiisa sboorti muddooyin badanba uu hakad isaga jiray oo xagga nabadda ee tahay, haddadaana nabadgelyadu ay soo fiicnaaneyso, tan kale khilaafka u dhexeeyo bahweynta kubadda koleyga saameyn ma ku leedahay is leedahay arrinkan hadda?
Dabcan runtii waa saldhiga u tahay saan isleeyahay. Khilaafkan kubadda kolegana ma ahan wax hadda soo bilowday, ma ahan wax muddo socday waaye. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa muhiima xiriirka kubadda koleyga in uu asagu markaa fiirisid xiriirka kubadda koleyga diyaargarowgii cayaarahan bilowgoodii laga soo bilaabo 2013-kii markii cayaaraha dhaceen ilaa iyo 2014-ka marka cayaaraha la tegey, bilowgii ilaa iyo dhammaadkii xiriirka kubadda koleyga ma umaleynaya inaan aragnay hal mar ama laba mar xataa iyagoo Xamar ku qabtay shir jaraa'id oo ka hadlayo diyaargarowga xulka qaranka, meeshay wax marayaan, sida la rabo in wax loo sameeyo. Waxa dhan waxay ka socdeen dibadday ka socdeen. Markaa fiirisid marka xiriir dhan oo dadkii maamulayey dibadda joogaan, dadkii cayaartooydii ay dibadda joogaan, dadkii maaragtay kritikareynaya ama dhaleeceynaya ay dibadda joogaan, dadkii difaacaya ay dibadda joogaan, xoogaa waxa waaye waxaa is leedahay lahaanshihii awoodeed aa meesha ka maqneed. Haddana sida u muuqato, Cadaani wuxuu isku dayayaa inuu lahaanshahaas oo dib u soo celsho oo asaga oo maaragtay awooddii guddoomiyenimo oo muujiyo, inkastoo ay ku wanaagsaneed ayadoo balance leh oo fiican oo taxadar leh inuu marka hore ay kusoo wada shaqeeyaan, sidaasna meesha lagu tago. Marka waxaan is leeyahay way habboon tahay in xiriirka meel laga maamulo uu yeesho, waddanka gudihiisa ay wax ka socdaan, laakiin haddana dadka dibadda jooga waa dhaqaalihii, waa maaragtay maskaxdii, waa aqoontii, waa waaya aragnimadii, waa cayaartooydii. Ayaga laftigooda waxay leeyihiin maaragtay miisaankooda iyo culeyskooda ay leeyihiin, mana maaragtay dafiri karo dadaalka ay galeen, jeebkooda wax ka maaragtay ay ka wadaan, waqtigooday ka tagaan, guryahooday ka tagaan, caruurtooday ka tagaan.
Ka wadan.
Marka ma ahan in la yiraahdo maaragtay waa laydinka maarmay, meel cidla ladinkaga tegay, ama laydinma rabo, ama waa laydin casili. Xoogaa wax fiican maha. Waxaan is leeyahay in xoogaa oo lagu degdegaya arrimahaas.
Cadaani, tan kale haddaan kugu socoliyo su-aalaan hore u weydiiyey Maxamuud oo ahayd saddexda macalimiin, macalinka xulka qaranka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo team managerka laga qaada xulka qaranka Soomaaliyeed shaqeynteeda, sidee u aragtaa adiga shaksi ahaan?
Wallahi shaksi ahaan horta niman aan si fiican u aqaano, gaar ahaan Cumar Baarajab iyo Axmed Muuse, Axmed Daahirna waa aqaanaa. Waa dad soo halgamay ciyaartooy iyo tababarnimo iyo khibrad wax walba u lahaa. Aniga waxaan u baahnaa in waktigooda la siiyo, loo sabro, ay shaqadooda gutaan. Laakiin waxaan filaya in lagu degdegayo mataqaana casilaadoodii iyo mataqaanaa iyo howsha laga qaaday iyo sida looga qaaday intaba ma istaahilin. Waa dad oo yani sportska Soomaaliya magac, sumcad iyo sharaf ku leh oo halgan dheer soo muujiyey, ilaa haddana wadaan, waxay ixtiraam ay mudan.
Macnaha waxaad leedahay fursad in la siiyay ahayd ay mudnaayeen.
Dabcan qofka ma ku xukumi kartid hal mar khalad dhacay, ma fahmino. Khaladkana qofka waxaa ku xukumi kartaa marka adiga laftirkaaga waqti gelis. Yaa waqti geliye? Qof geliye ma laha. Ayagaa inta ismaamulaya, ayagaa isdabarayay, ayagaa wax walba sameynaya, ma fahamti? Haddana saa waxay noqdeen mataqaanaa meel cidla dad looga tago kale. Kan kala imaanaya maxaa lagu sameynaya marka? Hadduu qaldisaan oo kale waa lagu sameynaya may.
Ugu dambeyntii, maadaama oo hadda ay taagan tahay sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan, maxaa xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, maxaad is leedahay xalka wuu noqon karaa, Maxamuud, haddaad fiiriso Hadda saddex mas-uul ayaa xilka waayey. Runtii haddii haddama waxaa is leedahay aragtidaada, guddoomiyaha wuxuu u magacaabi doonaa dad gudaha dalka joogo xilalka ay baneeyeen dadkaasi, mise baahidii jirtay oo dadka dibadda joogtay, maadaama ay ayagaba ahaayeen xaqna u leeyihiin inay u shaqeeyaan qarankooda Soomaaliyeed, waa laga soo magacaabi doonaa? Haddeese dhacdo haddana mar labaad haddii dad qurbaha jooga laga soo magacaabo, arrinka muxuu noqon karaa?
Horta mid waxaa muhiim mid horta inaan fahmno. Midaas waxaa waye horta in xiriirka Soomaalida kubadda koleyga oo wadanka gudihiisa ka dhisan yahay, guddoomiyana uu yahay Mr Cabdullahi Cadaali. Kaas waa muhiim horta in la fahmo. Guddoomiyahana oo maarata iyo guddiga fulinta ee xiriirka Soomaalida kubadda koleygana ay awood u leeyihiin qofka rabaan inay la xisaabtamaan inay la xisaabtamaan, qofka rabaan inay xil ka qaadaan, qofka rabaan inay magacaabaan ay magacaabi karaan. Kaas waa midda oo ku wanaagsan yahay nidaamka maamulka iyo in laga dambeeyo maamulkii meeshaas jooga. Midda ah laakiin sidee loo maraya, jidkee loo maraya, ama halkee, sidee wax looga qaadaa, sidee wax loo magacaabaa, waxaan is leeyahay xiriirka inuu oo kaas qorshe wanaagsan oo ka dejiyo, siday u wada shaqeynayaan inay wanaajiyaan. Haddii la rabo in xiriirkan iyo ciyaartooyda iyo dibadda dadka jooga iyo dadka gudaha jooga ay isku xirmaan, waa in la helaa wada shaqeyn dhab ah oo dadka xiriirka iskula jira horta in laga helo dhexdooda. Kadib markaasay hanan karaan dadka kaleoo banaanka jooga inay ayaguna wada shaqeyntaas kasoo qayb qaataan. Marka waxaan is leeyahay kala qaybsanan ayaa jirto xiriirka dhexdiisa, taasaa waxay u baxday banaanka oo ayadana laba gruub u kala qaybisa dadkii. Marka waxaan is leeyahay wax hal ma imaan karo inta xiriirka laftigiisa gudihiisa aysan isfaham ka dhex jirin. Marka xiriirka ha hagaajiyaan gurigooda marka hore, kadibna markaas ha usoo baxaan banaanka. Markaasaa la heli karaa aragti fiican, khubaro fiican oo maarata wax badan ku kordhin kartaa dibadda joogto, ma ka maarmi karaan. Marka waxaan is leeyahay intaasaa muhiima sida haddii la rabo in hore loo wada socdo. Midnimadana waa midda ugu muhiimsan, sidaasaana lagu gaari karaa, saas leeyahay.
Ugu dambeyntii, fikirkaaga ku aadan, maadaama xiriirka arrimihiisa iyo guddoomiyaha uu caddeeyey, maxaad kula talin lahayd xiriirka kubadda koleyga, maadaama ciyaaryahan hore aada soo ahayd, waddankana dib oo hadda kaga soo noqday, dhan kalena bahweynta sportiga ku dhaqan magaalada London aad kamid tahay? Aan ognahay in bahweyn sport aada u ballaaran joogaan, haddii noqon kubadda cag, kubadda koley intaba. Xiriir kubadda koleyga bahweyntii dadkii ku midaysnaan ee kala duwan yihiin aragtidooda, maxaad ayagana usoo jeedin lahayd? Xiriirka maxaad ujeedin lahayd? Ciyaaryahanadii horena maxaad maarata fikir ahaan usoo jeedin lahayd?
Wallaahi runtii midaan usoo jeedin lahaa waxaa waaye, yacni ujeedada horta loo wada socdo waa hal meel, in team wanaagsan, maamul wanaagsan in la helo iyo guul in la gaaro. Taas waxay ku xiran tahay team work, in la wada shaqeeyo, ayadoo lagu wada shaqeynaya walaaltinimo, jaceyl iyo nabad. Saas ayaa horumar lagu gaari karaa. Khilaaf iyo iska hor imaad iyo isku dhacdhac iyo ma umaleynaya inuu mataqaanaa guul lagu keeni karo. Waxaan u rajeynaya mataqaanaa in ay is afgartaan, kulli hal meela loo wada wadaa, ay isku raacaan mataqaanaa meesha waxa loo wado in la gaarsiiyo.
Maxaad ku dari lahayd, Maxamuud?
Waa intaas waay, waa kolley waa Maxamuud oo soo gabagabeeyey saan umalaynayo. Waxaan hal meel u socdaan, hal meelaa loo wadaa. Waxaan isleeyahay aniga inay ku wanaagsan tahay in maaragtay xal ku yimaado, is-afgarad ku yimaado.
loo wada shaqeeyo,
Bini aadan intuu nool yahay waa isqabana, waa la iskhilaafa, fikra lagu kala duwanaana, laakiin haddana in maamulka uu qaato maamulkiisa, guddoomiyaha iyo xogayaha iyo guddiga fulinta ee xiriirka Soomaalida kubadda koleygana ay qaataan ayaga maaragtay lahaanshaha xiriirka iyo maamulkiisa, ay qaataan qaladka ka yimaada, wanaagga ka yimaadana ay qaataan. Kaas keliya waxaa lagu gaari karaa saan is leeyahay. Bahda isboortigana waxaan leeyahay dee waxa waaye khilaafka intii laga qayb qaadan lahaa in la kala fogeeyo, ha laga qayb qaato in la isku soo dhaweeyo.
Aad baan idinku mahad celinaya ka qaybgalka aad igala qayb gasheen barnaamijkani. Waxaan rajeynayaa in barnaamijyo saan oo kalena aad qayb ka ahaataan. Aad baan idinkugu mahad celinaya.
Mahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinaya. Intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan maanta kusoo qaadanay laba qodob oo aan isleenahay runtii aad iyo aad ayaa loo baahnaa, kaasoo ahaa Falanqeyn aan ku falanqeynayno naadiga Banaadir Sports Club oo ka mid ah naadiyada kubadda cagta ee ka dhisan dalka gudihiisa, islamarkaasna ah horyaalka ama championka sanadkii tegay 2013-ka, 2014-ka, islamarkaasna u diyaar garoobeyso sanadka soo socda horyaalka qaybgalitaankiisa, ayadoo aan barnaamijyadan joogto ka dhigeyno oo aan jecel lahay in aan ku saarno mar walba diiradda isboortiga Soomaaliyeed hadba heerarka uu marayo, ayadoo islamarkaasi aan barnaamijkani kusoo qaadanay xilka qaadistii lagu sameeyey macalinka xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Baarijab iyo ku-xigeenkiisa Axmed Daahir iyo madaxa kooxda kubadda koleyga Axmed Muuse, iyadoo aan dhankaasi soo saarnay wareysi ama shajiraad uu qabtay Cadaani. Barnaamijkani waxaa igala qayb galay caawa Maxamuud Ismaaciil oo kamid ahaa ciyaaryahanadii hore barisamaadka naadiga heerka koowaad ee Waxool, isla markaasna ah tafatiraha barnaamijka website-ka cayaaraha.com. Waxaa kaloo marti igu ahaa Maxamuud Cusmaan Cali Cadaani oo kamid ahaa ciyaaryahanadii hore naadiyada naadiga heerka koowaad ee Wagad, isla markaasna ahaa ciyaartooy cayaara kubadda koleyga iyo kubadda cagta intaba. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiqaadir oo runtii aad iyo aad isugu soo duburiday iyo Camar Yare. Waxaa barnaamijka idin daadinaya sida caadadeed anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan leenahay intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, Soomaaliya nabad.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday.